Kulanti wacan u wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyeena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, sidii aad wararka kula socoteen caalamkaba, waxaa doorashadii lagu soo gabagabeeyey waddankan Maraykanka habeennimadii xalay ahayd, markay waddanka Maraykanka saacadaha dambe ka ahayd, iyadoo doorashooyinkaasi loo tartamayay ee madaxtinimada uu ku guulaystay Donald Trump, oo muddaba uu isherdi iyo legdin xoogli ay ka dhexaysay Hillary Clinton, oo iyaduna u ordaysay in ay jegadaasi hanato. Si kastaba ha noqotee, waxaa guushii ay ku raacday oo noqday madaxweynaha rasmiga ah ee la doortay Donald Trump. Haddaba waa kuma Donald Trump? Xaggee buu siyaasadda ka soo galay? Sidee buu markaasi ku helay codadkii la filayey ee faraha badnaa in Hillary Clinton ay iyadu ku guulaysato? Yaa u codeeyey? Gobolladee ayaa ugu badnaa kuwa laga codeeyey markaasi? Maxaa iyana keenay ama waa maxay sababta keentay in labada aqal ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee loo yaqaano Senatka iyo Congressku in xisbiga Republicanka ee uu ka socdo Donald Trump ay guushu ku raacdo? Ololihii dheeraa ee ay soo wada galeen Hillary Clinton iyo Donald Trump muxuu ku wajahnaa? Maxaa ka sala nacaybkii laga dareemayey muslimiinta Maraykanka ku dhaqan iyo weliba gaar ahaan dadka Soomaalida ah ee dalka Maraykanka ku dhaqan, oo cabsi xoogli ay haysatay tan iyo intii ololahaasi lagu jiray, xalayna aan hurdo ladin? Si kastaba ha noqotee, saameyn intee leeg bay ku yeelan doontaa dadka Soomaalida ah? Cabsidaasi ma tahay mid rasmiya oo jirta oo ay tahay in la feejignaado, mise waa midaanay waxba ka jirin oo waddankan Maraykanku uu yahay mid sharcigu uu shaqeeyo, isla markaasina aan qof iyo cid iyo dad toonna lagu xadgudbin? Si kastaba ha noqotee, waxaa martideenna stuudiyaha inoo fadhiya Mustafa Martin, oo isagu muddo dheer ku lug lahaa arrimaha dhinaca Republicanka ee waddankan Maraykanka. Kusoo dhawo mar kale stuudiyaheena, Martin.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, doorashada horta markii u horreysay aan ka bilaabo. Xalay waynu soo wada jeednay, waynu wada daawanayna. Yaad filaysa marka hore, niyadda ku haysa in qofka qaadi kara uu noqdo?
Anigu horta runtii markii ugu horeysay aniga iyo familigayga waxaa naga dhacday dood badan. Anigu markii ugu horeysayba waxaan saadaaliyey inuu Donald Trump noqonayo madaxweynaha cusub ee wadanka Maraykanka. Arrintaa, Cali, waxaan ku saadaaliyey condition qura oo aan anigu si gaara u ogaa oo la yidhahdo political compromise. Waxa weeyaan political compromise waxa weeyaan dadkan independentka amba ka madax bannaan labada xisbi ayaa had iyo jeer waxay wadanka ku hagaan wixii la oran jiray isu tanaasul siyaasadeed. Waxay had iyo jeer ku dhaqaan haddii 8 sannadood oo Republicanka soo maro wadanka, inay had iyo jeer isku dayaan inay ku bedelaan sideed kale amba afar kale oo dimuqraadiya, si wadanku siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan
uu balance ama dheelitir u yimaado.
Uu isu dheelitir yimaado. Marka waxaan ogaa 8dii sannadood ee hore ee berigii Bushna haystay ee wadanku sidan u kululaaday, waa tii Obama lagu bedelay. Obama isaga laftigiisu markaa taariikh weyn aan lahayn. Iminkana waxaynu soo dhaafnay 8 sannadood oo dimuqraadi ah oo ilaa ay heleen iyaga laftigoodu ay heleen Congresska in badan, ilaa gabadhii Nancy Pelosina ay ka ahayd, magaranaysa, House of Speaker. Marka waxaan saadaalinayay sanadkan inay noqonayso sanadkii Republicanka.
Waayahay, dad fara badan ayaa Maraykanka waxa ay filayeen in Hillary Clinton ay ku guuleysan doonto. Aan eegno guushu meelaha ay ka timi. Yaa u codeeyey Donald Trump?
Horta marka hore sidaynu su-aasha u gudagallo, Calow, tii Obama aynu eeganaa. Obama 80% waxa u codeeyey dadkii dhallinyarada ahaa ay ahaayeen. Sanadkan weli Hillary Clinton waxa u codeeyey dadkii ugu badnaa xagga dumarka iyo xagga gabdhaha iyo dhallinyarada ahaa. Laakiin, Calow, waxaa soo baxay dad kale oo ciidaa ka badan oo u badan dadkan tirada badan ee cadaanka loo yaqaano amba Caucasianska, oo laakiin iyagu deganaa gobolada dhexe oo dhan. Waxa weeye waa dadkii ilaa tuulooyinka ilaa magaalooyinka u badnaa ayaa, Calow, markan soo baxay oo markan u footeeyey wixii la oran jiray xisbiga Republicanka u footeeyey, iyadoo sida u footeeyeyna aynu gudagelayno. Laakiin waxaa yaraaday dadkii markaa u footeyn lahaa Dimuqraadiga, laakiin waxa batay dadkii Republicanka u footeyn lahaa, iyagoo markaa ninkana u arkay nin aan ahayn nin Republicanka caadiga aynu naqaanay, sidii ninkii la odhan jiray Mitt Romney ee beriga dhowtay isagoo Republicanka ahaa ee Obama la tartamay waayey, iyo ninkii la odhan jiray Huckabee iyo Giulio Giuliani.
Giulio Giuliani, raggii khatarta ah.
Iyo nimankii khatarta ah ee ku jiray ninkii la oran jiray, ma garanaysaa, Odaygii kale isaguna caanka ahaa. Nimankaasoo dhan ninkan lama mid ahayn, nin ka duwan buu ahaa. Markaa siyaasaddan waxay ka arkeen nin ka madax bannaan labada xisbiba oo cusub inay wadanka keenaan. Marka arrintan oo dhami waa arrin keentay isbeddel degdega in wadanka laga soo geliyo.
Donald Trump taariikhaan waa nin ceynkaya horta sidiisaba?
Donald Trump horta waa nin in badan ganacsiga Maraykanka kusoo jiray oo New York degan, waa billionaire weeye. Problem badanna berigii horena ay la darisada xagga dhaqaalaha, marar badanna bankruptcy xireeyay, marar badanna ku guulaystay, lacag badanna heliyey iyo qaar aanu dhalinba jecel. Marka waa dadka nooca la yidhahdo, waa dadka ka badbadiya explosiveka ah. Marka waa nin taariikhdiisu caynkaa ganacsiga u badan tahay.
Markuu hadlayo had iyo jeer wuxuu ogyahay, markaad tvda ka daawanaysid ama xilligii ololahaba aad dib u eegtid, nin kibir iyo hanjabaad fara badan ay ku jirto.
Aad iyo aad, waa noocan marka sidaas ku caanbaxay.
Waa hagaag. Gobollada ugu badan aan eegno ee loo u codeeyey Donald Trump.
Gobolada ugu badan waa horta labada gobol ee inta badan lagu kala badiyo siyaasadda, marka laga reebo gobolkan la dhaho Columbus, Ohio. Ohio marka laga reebo, waxaan filaya marka hore gobolka California la yidhaahdo iyo gobolka New York la yidhaahdo oo ugu ergooyinka badan leh in haddii Hillary hesho ay Hillary guulaysan doonto. Laakiin calow halkan waxaa ka dhacay goboladii dhexe oo dhan, sidii imika waddankeena oo kale haddaad tagto, ayaa codeeyey. Taasaa markaa taariikhda maanta keentay intii labadii gobol ee ugu waaweynaa ee min 32-ka amba ilaa 50-ka food laga heli lahaa inay xitaa goboladii yararaa ka xoog bateen. Marka meesha waxaa ka dhacay isbedel degdega amba wixii la oran jiray, magaranaysa, change ciiddaa ka badan degdega dhacay.
Haba guulaysto Donald Trump, laakiin maxaa keenay in haddana xisbigiisii Republic ay labadii goloba ay u bataan?
Markay arrintaas dhacdo horta way yartay mararka qaarkood inuu qof amba system amba xil amba urur uu helo labada goloba. Marka arrintan waa guushii ugu weyneyd ee Republican Partygu ay heleen. Waxay heleen golihii xildhibaanada iyo golihii senatorka. Marka arrintaas waxay ka dhigan tahay dadka ayaa u footay wixii la oran jiray change iyo completely waxaa la bedelay dadkii hore usoo shaqayn jiray oo dhan. Markaa systemku maanta waa kaa, labadan golona way ku guulaysteen, waana arrin taariikhiya oo aad iyo aad u muhiima.
Waayahay Martin, waxaynu iyadana eegi doonaa qodobka ku salaysan oo aynu dib u eegi doonno oo kusoo jiray Donald Trump. Marka laysu eego hadaladii cadcaddaa ee ay labaduba ku hadlayeen, ballanqaadyadii ay ballanqaadayeen, ololahaas miyuu wax ka bedelay oo dad fara badan uu ku kasbaday Donald Trump?
Aad iyo aad. Horta inta badan waxaa ku jirta wixii la oran jiray baqagelin ayaa ku jirta xaggii, ma garanaysa, markuu doonay inuu dee isku dayo inuu dadka soonaysaa dadka muslimka iyo dadka, magaranaysa, immigrantka waxbaan ku samaynaya. Arrintaasi hadhowta arrin wax ka qaban karayo ama wax ku samayn karayo ma aha. Nasiib wanaag waddankan wuxuu leeyahay sharci aad iyo aad u adag, marka waxyaabaha hadhowta soconaya ma aha.
Waayahay, aynu eegno muslimiinta Maraykanka ku dhaqan guud ahaan. Waxaa soo wajahday, sidaan la soconno, cabsi fara badan oo kaga timid xilligii uu ololaha ku jiray Donald Trump, oo uu markaasi ku hadidayay in uu shaqo weyn ka qaban doono dadka immigrantka ama dadka muhaajiriinta ah. Muslimiintana si gooniya uga digay in ay badankoodu argagixisnimo ay dalkan Maraykanka ka wadaan. Cabsidii markuu xalay guulaystay intee laagtay weli?
Cabsida haba yaraatee waxba kama jiraan. Waxa weeye waa cabsi aan run ahayn. Waxaa la dhahaa campaign rhetorics. Waxa weeye waa arrimo uu iska samaystay, laakiin inta badan muslimka waddankan horta waxaa ka jira muslim badan baa degan oo ilaa 11 milyan oo qof lagu qiyaaso. Waddankana wuxuu leeyahay, calow, xuquuq iyo sharciyo adag, civil rights baa leedahay. Qof bini aadana kuma xadgudbi kartid, qabiilku doona ha ahaado amba diintu doona ha haysto. Waddankan diimo badan baa laga caabudaa. Muslimku waa diinaha imika ugu yar, inkastay kobcayso. Waxaa jira Catholic baa jira, Presbyterian baa jira, way badan yihiin. Markaa si gaara iyaga waxba looguma samayn karo. Arrintaasna waa arrin iska uun dacaayada oo uu meesha kusoo galay si uu u helo dadka qaar ee ka baqaya muslimiinta inuu codkeeda gacanta ku dhigo. Laakiin arrin hadhowta uu qaban karayo waxna ku samayn karayo dadka muslimka maaha. Arrin laga baqana ma jirto, calo. Waddankan wax weyn iska bedelaya Ma jirto.
Ma jiro. Waynu eegi doonaa bal saamaynta ay ku Soomaalida u geysan karto iyo dalkii Soomaaliyaba.
Aad iyo aad.
Doorashada Donald Trump aanu geli doonaa, lakin waxaan doonaya bal iyadana inaan eego sidaan la socono waddankan Maraykanku populationkiisu ama tirada dadkiisu waxa weeyaan 323 milyan oo qof. Marka la eego tirakoobkii la sameeyey sanadkan aan ku guda jirno ee 2016, waxaa la yidhahdaa 77%, 77% waa dadka caddaanka la yidhahdo. Waxaa iyaguna jira 48 million oo dadka Hispanic
Aad iyo aad.
Iyana inay yihiin 48 milyan.
Waa run.
Dadka African Americanka ah ama dadka Soomaalida, dadka madow ay u taqaano, iyana waa 50 milyan ku dhowaad qiyaastii. Waxaanu eegaynaa bal ballanqaad kale oo uu ballan qaaday in gidaar Ama xaytaan weyn uu ku samayn doono xuduudka udhexeeya Mexico iyo Maraykanka. Sidee ba u saameynaysaa 48 millionkaas Spanishka ku hadla ee ka soo gala dalalka Mexico ay ugu badan tahay?
Ha, horta marnaba ma dhacayso inuu arrintaas sameeyo. Waxaynu xuduud la wadaagnaa waxa weeyaan 17 wadan oo ilaa Mexico, ilaa Panama, ilaa wadamo badan oo magaranaysa South America. 80% waxaynu la leenahay wadamada trade la dhaho NAFTA amba South American trade. Marka gobollo aynu wadanaynu ka maarmayna maaha, dadaynu ka maarmaynana maaha. Gidaarkan uu leeyahay waan dhisayna, America weligeed yaa leeyahay xorriyadda bini'aadanka ma caburin karto. Wadankan waxaa lagu dhisay waa xorriyad iyo freedom iyo wixii la oran jiray xuquuqda bini'aadanka. Marka gidaarkaasna gidaar suurtagelayo la dhisi karayo ma aha, gidaar runa ma aha. Marka arrin iyada laftigeeda laga baqana runtii maaha. Isbaanishka, dadkan immigrantka nala mida calow, waxa weeyaan America ma jiri karto haddaan immigrant imanayn. Donald Trump markaad eegto, gabadhiisa hore Ivanka waxay ka timi wadanka la yidhahdo Czechoslovakia.
Czechoslovakia.
Gabadhiisan kale la dhaho Melania Trump iyadana waxay ka timi wadanka la yidhahdo Slovenia. Marka labaduba waxa weeye waa laba dumar oo immigrant ah, waa labadiisii xaasi carruurta u dhashay. Marka Donald Trump laftigiisu kama madhnaa immigrantka, kama madhnaa. Marka hadduu immigrant ka saarayo, de marka ugu horeysa waxaynu odhanaya horta labadaadii xaase Horta labadaadii xaase hore wadanka ka saar.
Hor saar. Waayahay, nimanka gidaarka laga samaysanayo ee la diidan yahay waddanka inay soo galaan, waxaa waddanka ka jooga 48 million, badankooda qaarkood sharciga ma haystaanba. Muslimiintu waday ku sheegay inay yihiin 11 milyan oo qof.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhani haddii Donald Trump uu hadiday, uu hanjibay, maxay u doorteen oo u dooran waayeen Hillary Clinton? Codadkooda xaggee mareen?
Waa su-aal wanaagsan. Horta waxaan doonayaa 12-kan milyan ee qof ee Hispanishka iyo 48-kan milyanka ee magaranaysa Hispanishka. 48 milyankaas Hispanishka waa inta legal u joogta. Waxaa jooga 12 milyan oo illegal oo wadanka usoo galay.
oo illegal u joogta
Ninka Donald Trump horta markuu ka hadlay uu leeyahay immigrantka waan celinayaa, wadankoodii baan doonaya dib u noqdaan. Horta arrintaa qalad waxaa ka fahmay Soomaalida, arrin qaldan ma aha. Anigu in badan baan kasoo shaqeeyay wadankan. Immigrationka illegalka ee wadankan borderka laga soo gelaya dhib weyn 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 ayuu horta America ku hayaa. Marka isagu wuxuu ka hadlaya dadkan waxa weye in Iska soo galay Een sharciga lahayn ayuu ka hadlaya.
iska soo galay. ee aan sharci gacanta ku hayn.
Ee dadka immigrantka aniga adiga si sharciga usoo galay, ee sharciga soo qaatay, ee xeerka wadanka ku dhaqmay, dadku horta ka hadlaya dadkaas ma aha calow. Marka halka la iska fahmi la'yahay waa halkaa marka immigrationka laga hadlayo. Su-aashaadii ahayd dadkan oo dhami haddii ay codeeyeen maxay magaranaysa codkeeda u mideyn waayeen? Way mideeyeen, codkoodana waxay siiyeen gabadha ilaahda Hillary, inkastoo aanay ku socon xawaarihii berigii hore ee Obama. Marka hadba calow electionka waxa badiya waxa weye qofkii xoog iyo tamarta ugu badan la ku socda. Marka kuwaas way codeeyeen, laakiin sidii ay dadkan kale u codeeyeen umay codeyn.
Waaya, aynu gudagallo saamaynta dhinaca Soomaalida ee doorashada la doortay Donald Trump ay ku keeni karto. Dad fara badan baa iska dhaadhiciyey, ma odhan karayo cabsi baa jirta Maraykanka, laakiin dad badan baa aaminay in haddii Donald Trump uu qabsado jagada madaxtinimada in markaasi uu dhammaantoodba waddanka ka saari doono. Xalay intii doorashada ay socotay ama markii dambe lagu guulaystayba, waa soo dhawaadkii ay Soomaaliyana waagu baryey. Waxa ugu badan oo anugu aan ka seexan waayo wuxuu ahaa telefoonka.
Aad iyo aad.
Dad fara badan oo Soomaaliya jooga oo qaarkood tuulo yaryar ay joogaan ayaa weydiinayay in dadka Soomaalida soo rarayo iyo in kale. Maxaad odhan lahayd?
Horta runtii Republicanka qalad baa laga fahmay. Berigii September 11 dhacday ee wadanku ugu kulaayay, labadii tower ee ugu dhaadheera buildingba la jabiyey. Anigu waxaan ahaa dadkii State Departmentku ay u yeedheen meetingka la galay. Republicanku uma xumo dadka muslimiinta ah, ee ninkan uunbaa inta badan iska qaylanayay. Waxaan xasuustaa Bush wuxuu sameeyey wixii la ohan jiray Faith Initiative, inuu abuuro in isutaga diimaha dadka qowmiyadaha kala duwan ay samaystaan xuquuq. Dabeedna wuxuu furay lacago badan oo lagu dhiso masaajido. Maanta calow masaajidadan dhisayno oo dhan badankeeda waxaa suurtageliyay ninkii la ohan jiray madaxweynihii hore Bush ee la ohan jiray programkii Faith Initiative. Marka Republicanku actually diimaha uma xuma. Republicanku waxay kasoo horjeedeen wixii la ohan jiray inay ragga iyo dumarku xidhiir yeeshaan oo isguursadaan. Waxay kasoo horjeedeen in waxyaabaha noocaasa lagu dhigo iskuullada. Waa dad had iyo jeer kasoo horjeeda Rag iyo ragga.
Ragga iyo ragga dheh.
Waa dad had iyo jeer kasoo horjeeda inay haweenku iska soo rida ilmaha oo abortionka aad Waa dad had iyo jeer neceb in bini aadamka xagga diimaha lagu xadgudbo.
Ilmaha. Abortionkaasna waa diidaan.
Marka horta maaha sida laga dhigay dad neceb diimaha maaha. 90% maanka dadka Republicanka u footeeyey waa dadkii la ohan jiray ultra conservative Kristanka ahaa ayaa u footeeyey, diinta masiixiga haystay ayaa u footeeyey ninkan. Dadkaasna dadka muslimiinta neceb maaha. Runtii dadka ayagu neceb yihiin ee kasoo horjeeda waa dadka bilaa diimaha ah, laakiin qofka hadduu diin haysto inta badan maaha wax dirqaya wadanka ku keenaan. Wadankana wuxuu leeyahay calow xaquuq ah constitutional.
Qofka inaan diintiisa dhib lagu geyn jirin, lagu geysan karin. Marka waxaasoo baqdini xabadi kama jirto.
Waaya, dhaqaalaha Maraykanka, shaqooyinka, guryo iibiska, waxaasoo dhan maxaa isbeddel iman karaa?
Waxaasoo dhan waxaa imanaya wax ciidaa ka badan. Horta ninkani dhibka ugu weyn ee horta arrinta ugu weyn ee lagu codeeyey, haddaynu qodob qodob isu taagno, waa wixii la odhan jiray trade union amba trade deficit amba wixii la odhan jiray protectionism. Waxa weeye xidhiidhka uu la leeyahay ninkani wadanka Chinaha iyo Chinahan adduunkii oo dhan qabsanaya ayaa wuxuu keenay American factorieski amba warshadihii Maraykanku inay daciif noqdaan, in Maraykankii lagu yaqaano inuu soo saaro gawaadhida adduunka iyo birta adduunka uu suuqba waayo, waxna iibin kari waayo, waxna soo saari kari waayo. Marka waxaa soo kobcay dad ciidaa ka badan oo waxaan ka shaqaysan jiray ayaa markaa arkay Maraykanka shaqadiisa inay sii yaraanayso. Markaa wadankii Maraykanka wuxuu noqday wadan gacan shaqaysigiisi uu yaraado. Waxaa jiri jirta, calo, halkan aidiskii Maraykanku wax allaala wuxuu maanta cuno iyo gashado isagaa soo saari jiray. Maanta 90% waxa ma soo saaro. Marka horta arrinta ugu weyne dadkana ka xanaaqeen waxa weeye Maraykankii oo sii baaba'aya oo ay sii baabi'iyeen Dimuqraadigii iyo Republicankii. Marka ninkan arrimaha noocaas ayuu ka hadlayay. Wuxuu kaloo ka hadlay wixii la odhan jiray iibgeysigii suuqa Maraykanka alaabtiisii. Maanta inagu adduunka kale oo dhami ma iibsadaan alaabteennii, waayo doolarkeenana waa qaali, iyaguna ma geyn karaan, suuqyadii kale o dhan way nagu garaaceen. Marka horta issuega ugu weyne ninka lagu doortay waa issue dhaqaale ayaa Dhinaca dhaqaalaha ayaa ahayd.
Dhinaca dhaqaalaha wuxuu ka qabanaya. Iyo tartanka loolanka dhinaca Shiinaha.
Iyo tartanka loonka dhinaca Shiinaha. Isagoo soo saaray amba ka hadlay wixii la oran jiray protectionism. Adduunka kaloo dham inaga suuqii wuu inaga xidhay, dabeedna cashuur weyn bayna saareen alaabteenu u iibgeyn lahayn. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba u fiican America haddii la suurtogelin karayo.
Waayahay, aynu eegno Africa iyo Trump.
Africa iyo Trump horta meelo badan bay inaga effect garanaysaa inaga. Waxa weeyaan xagga horta markaynu eegno Africa waxaa jira horta arrin aad iyo aad u weyn oo anigu aan berigaa kala shaqeynay mar Republicana, waa arrinta la dhaho African Growth Opportunity Act. Waxa weeyaan waa xeer ku qoran constitutionka America. Clinton baa pass gareeyey, Republicankuna way sii ballaariyeen. Waxa weeyaan Afrikaanku inuu soo iibgeyn karo alaabtiisa wadamada Maraykanka, dabeedna koota loo xidho. Maxaa ka mid a? Buunkaa ka mid a, suufkaa ka mid a, cuntadaa ka mid a. Inagu Soomaaliya waynu ku jirnaa, laakiin dowlad baynaan imanka gacanta ku haysan. Markaa suuqgeynta arrintaas way ku jirta. Waxaa kaloo, calow, ku jira wixii la oran jiray dee arrintii la dagaalanka argagixisada. Waxaa ku jira saldhiggan weyn ee Etoobiya ku yaala, iyo waxaa ku jira dowladdii Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaasoo dhami waa wixii Republicanka iyo Africa ay inta badan ka wada xidhiiraan.
Saamaynta Soomaaliya iyo Trump maxaad odhanayda iyadana?
Horta ta ugu weyne meesha ka dhacaysa waxa weeyaan berigii nilo gurmadka nailagu yimi 1991kii, markii abaaraha iyo dagaalada sokeeye ka dhacaan Muqdisho ee Caydidii ay ku loolamayeen ninkii la ohan jiray Cali Mahdi. Horta wuxuu ahaa Republican president buu ahaa ninkii suurtageliyey in loo soo gurmado ummadda Soomaaliyeed. Marka horta waxaan u malaynaya gurmad degdega oo ummadda Soomaaliyeed ku wajahan wuu dhici karaa. Waxaa kaloo dhici karta wixii la ohan jiray inay la dagaalamaan cudurrada sida malaariyada iyo AIDSka, in programmeskaasna lasii fidiyo way dhici kartaa. Mid anigu aan ka qayb qaatay oo ahayd runtii Republicanku ay aada ugu fiicnaayeen, oo ahayd in la kordhiyo imaatinka dadka Afrikaanka ee weliba cilmiga leh, oo arrintaas annagu aan hordhignay Congresska waagii Bush haystay na waxaan jecelahay imika inay sii kordhiyaan. Dadka Afrikaanka waxaa loo ogolaa wixii la odhan jiray skillful, waa dadkii markaa xirfad leh amba science amba technology waxaa bartay, in 200,000 sanadkii laga dhigay inay halkan yimaadaan. Arrintaasna waa arrin aanu doonayna inaan arrinta imika Congresska Maraykankan dee Republicanka hordhigno inaan sii xoojino. Marka meelo badan oo calow ku fiican yihiin ayaa jira. Waxyaabaha ay kale ku fiican yihiin waxaa ka mid ah wixii la odhan jiray investmentka, xaggii maalgashiga oo loo baahan yahay waddanka wax ka qabtaan, iyo meelo ay dhaawac geysan karaanba way jiraan. Waa waxyaabahaas oo dhan baa jira.
Waayahay, inta haddaynu kaga gudubno Trump iyo bal waxa uu keeni karo, aan qodob kale eegno isaguna gobolkan Minnesota ka jiray oo ahaa in iyana la doortay golaha Congresska ee gobolka loo doortay gabadh Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Ilhaam Cumar. Aragtidaada gabadh Soomaaliyeed oo iminka gabadha shaashadda ka muuqata ama screenka oo Ilhaam Cumar la yidhaahdo, sidee baad u aragtaa?
Aad iyo aad horta wax lagu farxo. Saaka anigu newspaperka waan akhriyey. Mar haddii Hillary guulaysan weyday, dee gabadh kaloo Soomaaliyeed bay noo guulaysatay. Arrintaasna waa arrin lagu farxo, dadkana tusaysa wixii la odhan jiray civic engagement amba u dagaalanka xuquuqda dadkaaga inay tahay wax muhiima. Gabadhaas waa Muslim, waa Soomaaliyeed, waa gabadh qaxootiyo beri dhowta waddanka timi, ka qayb qaadatay siyaasadda, waanay ku guulaysatay. Maraykankuna wuxuu ku tusayaa qabiilkaa tahay iyo dadkaa tahay iyo diintaa tahay wax weyn oo culaysa Maraykanku ma hayso. Runtii waa xorriyad iyo wanaag badan oo kusoo kordhisay wax wanaagsan dalka Maraykanka. Calow, waxaan ku tusaya Soomaalida ka shaqaysa maanta dhakhtarada Gobolka Minnesota waxaanu ku qiyaasnay study aanu samaynay 3000 oo qof. Haddii 3000-daa oo qof ay maanta suuqa ka fadhiistaan, wadankan $200 billion deficit per month Ayuu hoos u gelaya.
Ayuu gelaya.
Statekana kama maarmo Soomaalida. Soomaaliduna waa ilaa 200,000. Dhaqaalaheena waxaa lagu qiyaasay sanadkii aanu soo saarno amba facilitate garayno ilaa 800 billion. Statekan waxaa kula tartamay intaasoo state in Soomaalida la helo. Marka horta calow, Soomaalida iyo Muslimiintu wadanka waa laga jeceliya, waana laga rabaa. Kitaabka Qur-aanka ah 1884 ayaa la dhigay White Houseka in lagu dhaariyo qofkii maanta Muslim ee soo baxa. Iminka gabadhan Ilhaan waxaa lagu dhaaranaya waa kitaab Muslina, waayo waxaa u shaqaynaysa dowladda Maraykanka. Kitaabka lagu dhaaran karaa ma jiro, waayo waxaa qoraya xeerka iyo magaranaysa constitutionka wadanka. Marka sidii Keith Ellison lagu dhaariyey.
Sidii Keith Ellison
Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Muslimiinta waxaan u sheegaya wadankan inaanay ka baqan.
Waaya, anigoo laba kelmadood ku darsan doona intaanan ka bixin, maxaad ummadda Soomaaliyeed u soo jeedin lahayd oo adoo u eegaya doorashada madaxtinimada Donald Trump?
Horta runtii calo, waxa inoo dhacay runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Maanta anay adigu sidaynu coffeega u qaadanay ayaynu u qaadanayna, sidaynu soo horfadhinay ayaynu soo horfadhinaa. Laba system baa isbedelay, wax dhiigoo ku daatayna ma jirto. Waxaa farxad iyo wanaag badan in gabadhii laga guulaystay ay isla markiiba la hadashay madaxweyneheenii oo ay tiri labadeennaba, Dimuqratic iyo Republicanba, maanta laga bilaabo waxaynoo madaxa Donald Trump. Horta wadankan constitutionskiisa iyo dimuqraatigiskiisu sidaas ayuu shaqeeya calow, laakiin meesha waxaa soo baxday xubin cajiiba oon u baahanay in wadankeena wax weyn ka tarayso. Dadku maanta waxay qaadiceen systemkii hore oo dhan oo jiray, hadduu Republican yahay iyo hadduu Dimuqraadi yahay. Waxay doorteen ninaan hore siyaasadda magac ugu lahayn. Waxay doorteen nin afkaartiisa oo dhami ay ka duwan tahay magaranaysa afkaarihii hore oo dhan. Maanta innagana Soomaaliya iyo Somaliland waxaynu u baahanay dadku inay kacdoon noocaasa sameeyaan oo ay go'aan ka qaataan siyaasiyiintii hore oo yidhaahdaan sidii hore waxu maamuli jirteen annana waanu diidnay, maanta ninkan ayaan anagu dooranayna. Marka waa siyaasad kudaysho mudan. Waxay kutusaysaa dadku markay wax ka daalaan amba system inay iyagu gebi ahaanba bedeli karaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Martin. Waxaan rabaa aniguna inaan ku daro dad fara badan oo Soomaaliyeed oo nala soo xidhiidhay, qaarkood stuudiyaha telefono fara badan u soo direen, oo ay weydiinayeen in dadka Soomaaliyeed la rari doono oo la geyn doono Africa ama Soomaaliya. Ayaan rabaa iyagana inaan bal ka saaro fikraddaas. Ma garanayo marka ugu horeysa meesha ay ka keeneen in la rari doono. Hadalladii Trump haddaynu dib u raacno, waxa uu sheegay dadka sharci la'aanta ku jooga waddankan ee muhaajiriinta ah in uu dib u celin doono. Waxaan horta dadka Soomaaliyeed u sheegayaa, kuwa Maraykan jooga iyo kuwa kale ka baxsanba, dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga waa dad Maraykana oo Maraykanoobay. Sharciga Maraykanku waa loo dhashaa, laakiin waxa weeyaan waa la noqon karaa Maraykan. Waxaan kaloo dadka u sheegayaa in Trump iyo kuwii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyeyba, nin kasta oo Maraykani, Maraykannimada qof Maraykani dee ma jira. Waxa weeye goormaa timun baa la isweydiiyaa.
Waa run.
Marka Trump awowgii baa yimi, awowgiisii labaad baa yimi, adigu adigaa yimi, wiil baad ku dhashay, wiilkaaga wiil kaluu sii dhalayaa, kaa saddexaad markaa wuxuu noqonayaa dee Maraykan saxa.
Waa run. Aad iyo aad. Waa run.
Lama odhan doono asalkaagii xaggaad ka timid. Dadka Soomaaliyeed ee dibadda ee Soomaaliya aaminsan in la kala duwan yahay, Maraykanku waa 303 iyo waxay ku midaysan yihiin Maraykannimada. Kuwa cascas, kuwa madmadow, kuwa cadcad, kuwa gaagaaban, kuwa indho yaryar, waxoo dhan waa Maraykan baa laisku yidhahdaa.
Waa run.
Maraykan dhexdiisa markaad joogtid, qofku odhanaya xaggaad ka timi asalkaagii, kelmaddaas xitaa waa nooc cunsuriyad ka mid ah.
Ma jirto.
Dhinaca cunsuriyadda marka la eego, Maraykan saan la socona, Martino, dad fara badan oo Soomaalida waxay rumaysan yihiin meeshan cunsuriyad fara badan jirto, laakiin oo la isla soo bereeri karaa ma jirto.
Aad iyo aad. Ma jirto.
Way dhici kartaa in mid hoosoo yari ay jirto, laakiin maaha mid si toosa qofka loola iman karayo ama lagu cunsuri karayo. Xagga ereyada xitaa waa la iska ilaaliyaa.
Horta runtii maanta markaynu calow eegno nolosheena, haba yaraatay wax maanta iska bedelaysa.
Xataa cabsida ay dadku ka hadlayaan, waxaan doonayaba inaan u sheego dadku inaan wax cabsin cusub baa yimi, sharci cusub ma iman dee. Marka magacyadun baa la kala bedelaya. Maalin Obama la odhanaya, maalin Trump baa la odhanaya, mar Hillary baa la odhanaya, George Bush baa la odhanaya, magacyadun baa isbedelaye, laakiin de sharcigu waa sidiis.
Sharci Soomaalida horta waa qabaayil. Had iyo jeer waxay aaminsan yihiin waxa la dhaho zero sum game. Hadduu ninkii anigu aan rabay waayo, dhib baa wadanka ku dhacay. Runtii horta maaha maanta waxa wadanka dhacay. Wadanka maanta calo waxa ka dhacay horta waa guul weeye. Ummadi rabto ayaa suurtagalay, wax majorityga ummaddu rabto ayaa suurtagalay. Qofkii laga badiyeyna wuu qaatay, systemkuna wuu caafimaad qabay, wuu socday. Waxaana meesha ka dhacday wixii la odhan jiray political compromise. 8 sano oo dimuqraadiya ayaynu dhammaysanay. Miyaanay caqligaaga gelaynin In systemkana la bedelo. Marka waxaasoo qurux badan baa maanta waddankeena ka dhacay.
Waxa loo baahnaa wuxuu ahaa isbedel.
Isbedel buu ahaa.
Isbedelkiina wuu dhacay.
Isbedelkana uu dhacay.
Marka Soomaalida Hillaryna lama dhalan, Trumpna lama dhalan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa la dhasho oo iyagu lagu ixtiraamaya waa sharciga. Hal qodob oo kale waxaan rabaa dadka Soomaalida aan ugu daro, ereyga cunsuriyadda la yidhaha. Anugu waxaan qiyaasaaba Soomaalida o dhan baa dadka soo weydiisa, moogta meeshiin cunsuriyad ma ka jirta, caddaanku sida ma yihiin, laakiin meesha ugu cunsuriyad badan leh waa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxaa jira dad aad ay lagu xadgudbay oo xitaa gabdhahooda aan gabdhaha kalena aan raggooda aanay guursan karin. Marka cunsuriyadtaa ka weyn Maraykan baynu joognaa, Martin, oo gabadh aanad guursan karin Maraykan miyay jirtaa?
Ma jirto. May.
Caddaan, Spanish, madow, sharci ku odhanaya gabadha ma geydid ma jiro.
De horta
Laakiin sharcigaasi Soomaaliya ku jira isagoo si sharci ah.
Horta innaga Ilaahay afar buu inoo baneeyey. Maraykankana xeer dhan baaba ka jiraba. Haddaad Utah iyo tagto iyo Mormoniska, afar shanna waad guursan kartaa. Waxaa muhiima, saaka telefoona badan baa igu soo dhacay. Dad badan baa jiro sponsor u xeraysan yahay amba visa lottery oo Indiya iyo Soomaaliya kala joogo warwarsan. Dadkan Maraykanku isagaa adduunka ugu jecel in la yimaado. Number one, horta lacagta lagu leeyahay hoos u dhigayaan. Number two, shaqooyinkii o dhan bay qabanayaan. Markaa Maraykanku hadduu immigrant waayo, ma sii noolaan karo. 100 qof hadday maanta ka baxdo districtgu degan yahay amba degaankaasi way tabayaan. Marka calow taasna waxaan u sheegay dadku wixii sharciyo u xiraysan yihiin inaana haba yaraato wax baqaa aanay gelin oo dadku sidii caadiga ay u imanayaan.
Waaya, ereyga ugu dambeyn kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena waxa weeye, Martino, waxaan rabaa iyaga inaan u sheego dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga ama Afrika meelaha kala jooga in sharciyadooda dadka soo dhoofiya inaan cidina waxba yeelin, sponsorada oo kale. Sidoo kale dadka lottery visa ku imanaya inuu isna u furan yahay oo aan cidna laga takorin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego land of opportunity, Maraykanku inuu yahay meesha ugu fursada badan leh adduunka. Madaxa waxaa la yidhi meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto.
Ma jirto.
Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo wax baran karaya ama xoogsan karaya, waxaan kula talin lahaa anigu in Maraykanka uu soo galo, halka dadka kale ay ku yidhahdaan ha imanin dalkan ama waa meel dhib badan. Iminka oo Trump qabsaday ayaan odhan lahaa bay ugu fiican tahay hala soo dhoofo, waa la soo shaqo tago.
Horta runtii Horta runtii maanta waxaa laga helay waa energy. Adduunkuna wuxuu baahan yahay 8-dii sannadood calow mar isbedelo. Jaamacadaha 4 sanaa lagaga baxa, jacaylku 4 sano uu ku dhammaadaa. Wax kasta waxay u baahan yahay 4-5 sannadood inuu qofku noolaado. Maantana waa fursad qaaliyo dhammaantiin wada helay, dhammaantiin Maraykanku helay, adduunkao dham helay. Marka waxaan rajaynayaa inay 5 sano, 4 sannadood dambe wanaagsan igu noqoto. Ta keliya anigu aan arkay calow meesha ku jirta waxa weeye, ninkan waa 70 jir, waa madaxweynihii ugu weynaa ee noqday horta madaxweyne dalka Maraykanka. 4 sannadood ka bacdina waa sideed iyo wuxuu noqonaya toddoba iyo 74 buu noqonaya. Marka horta 75 meelahaas noqonaya.
75.
Marka horta saadaasha anigu aan sameeyey waxa weeye waa Waa one term president.
One term president.
Ma dhaafayo madaxweynahaasi 4 sannadood, laakiin waa fursad qaali oo haddana dimuqraadigu dib isugu soo organise garayn karaan. Marka waa fursado wada wanaagsan weeye, laakiin muhiimkan meesha ka qaadan waxa weeyaan calow wadankeenu wuxuu baahan yahay political compromise. War wixii hore ee jirayna hortaagnaa innaga laftigeena waa inaynu soo gebagabaynaa oo aynu bedelnaa. Fursadda Maraykanka oo kale waa in tusaale laga qaataa, waa in compromise, isu tanaasul dambe xagga siyaasadda laga madhadhaliya, ummadda wax laga bedela. Marka waa fursad qaaliya wey calow isku soo wada.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tahay, Martin, barnaamijkaasi aad igala qayb gashay qiimaha leh ee aynu ku eegaynay doorashooyinkii madaxtinimo ee wadankan Maraykanka.
Waxaan doonayaa calow, waa mahadsan tahay. Donald Trump, aniga adigu maanta waxaanu dalban karnaa in laga qaado madaxweynenimada. Wax maanta waxay la soo hadlay group anigu aan saaxiib laahay, waxay doonayaan in isla markiiba la xereeyo madaxweynaha laga qaado Donald Trump, haddii within bisha ugu horeysa wixii uu ku dhawaaqay oo dhan uu samayn kari waayo. Maanta aniga adigu waxaan samayn karnaa petition inagoo halkaa fadhina, kana codsan karnaa Soomaalida, anaana horkici kara kula hadlaya maanta, in madaxweynenimada laga qaado Donald Trump, aynu u adeegsano xeerka wadanka yaalla. Waayo waxaan samayn karnaa dacwad ah inuu ku xadgudbay muslimnimada, waana la dhegaysanaya. Yacni xorriyadda noocaasa Ayaanu haysanaa inuu maanta isaga laftigiina soo qaban karno, aynu halkaa ka sheegi karno.
ayaanu haysanaa. Iyo inaynu barnaamijkan kaga hadalno Donald Trump haddii la doono in la dacweeyo ama la dabagalo oo kale. Waa inoo furan.
Ha, waxaan oran karnaa Siday u dhan tahay calow.
Aad baa mahadsan. Thank you.
Wax allaal wuxuu sheegay waa been oo waxba kama jiraan madaxweynahaas. Waa xorriyad aynu naga haysano, waa freedom of speech. Yacni wadanka wuxuu ku tusayaa inaad Donald Trumpna ka baqi karayn, Obamana ka baqi karaynin, cid bini aadana ka baqi karayn, laakiin haddaad muslim tahay Ilaahay baad ka baqata.
Waa hagaag.
Waa kaas.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijkaasi ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan oo si gaara aan uga hadlaynay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee madaxtinimo ee loo tartamay ay u tartamayeen Donald Trump iyo Hillary Clinton, oo xalay uu ku guulaystay Donald Trump, uuna noqon doono madaxweynihii 45aad ee dalkan Maraykanka. Waxaanu kaga hadlaynay qodobo ay ka mid yihiin sababta ay ugu suurto gashay in uu helo ama uu hanto jagadaasi madaxtinimada. Waa maxay iyana sababta Hillary Clinton ay ugu dhacday Doorashadeedii ama tartankeedii maxaa dib u dhigay? Ummadda muslimka ah iyo dadka Soomaaliyeed maxaa ku dhaliyey in cabsi iyo warwar ay iska dhaadhiciyaan in ay kusoo fool leedahay oo uu isbeddel siyaasadeed oo marxalad adagi uu iminka uu u bilaabmi doono? Si kastaba ha noqotay, barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xaraare iyo Maxamed Mustafa Maxamed Martin oo isaguna barnaamijkan igala qayb galay, oo dhammaantiin ba idinla sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad iyo aad.
Thank you, Bert.